Ururka Sadiyoy dhammaantiin, oy ururka Sadiyoy dhammaantiin, waa inaan dhexda maanta xiranno, waa inaan dhexda maanta xiranno, oo dhibkii hore uu dhammaadee dhismaan garab istaagnaa. Ururka Sadiyoy dhammaantiin, oy ururka Sadiyoy dhammaantiin, waa inaan dhexda maanta xiranno, waa inaan dhexda maanta xiranno, oo dhibkii hore uu dhammaadee dhismaan garab istaagnaa.
Munaasabad ujeedadeedu ahayd looguna dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee ururka dhalinyarada qurbajoogta Soomaalida Itoobiya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sadiyo ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad, waxayna u dhacday sida tan.
Waxaan marka hore idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladdan aadka u ballaaran een ugu talagalnay sanad guradii afraad ee ururka Sadyo. Aad baad ugu mahadsantihiin qaabkaad ugu soo qaybgasheen iyo wakhtigiina.
Caawa oo inoo tahay habeen farxada, ayna inoo tahay habeen sanadki guuradii afraad. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ururka dhallinyarada Sadiyo, kuwii aasaasay, kuwii ka soo qaybgalay iyo kuwii eega maamulkoodaba hayaba, aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdan qaaliga ah ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyaradu, dhammaan wakhtigii ay geliyeen iyo qaybaha jaaliyadda ee wakhtigooda ayaga nala geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mar kastaba waxay u taagan yahay ururku horumarka deegaanka iyo Soomaalida Itoobiya, dalka iyo dibaddiisaba. Waa sanadkii afraad oo uu afar jirsado, waxaanuna rajaynaynaa inuu muujiyo horumar, isbeddel, sida aad u aragtaan haddaba inuu isbeddello badan muujiyey, oo ah urur dhallinyaro oo hufan oo isbeddel kasta samayn kara oo aan qofna laga xigin ama qofna laga hor istaagaynin.
Ururkan waa ururkii ubaxa ummadda Soomaalida Itoobiya weeyaan ee qurbo joogta ah. Qurbaha markii aan leenahay, qurbaha ma aha dalkeennii, ma aha, waa dalkeennii, waxaa weeye dalka hooyo ee aan ka soo jeedna weeye. Kaasay u yihiin maaragtay ubaxiisii ay yihiin. Dadkan anigu aan ka mid ahay, lagu da'weynahay, iyo wixii ila mid ahoo ciro leh waa gabbal sii dhacahaya.
Waxaan leeyahay Sadiyo ha guulaysato, ha waarto. Waxaana jeclahay inaad sida aad u awaarnis garaynaysaan dadka, u hanuuninaysaan, u wacyigelinaysaan dhallinyarada idinla midka ah ee laga yaabo inay si kale wax u yara arkayaan, inaad la wadaagtaan, nabadda jeclaysiisaan. Nabaddanna waxaa weeye mid dadka ay u baahan yihiin weeye.
Waxaan leeyahay walaaladayda aadka u quruxda badan ee halkan iskugu yimiday, waxaa fiican mar walba inaan waddankeena iyo wanaagnimada iyo islaamnimada aynu ka qayb gallo. Mar walba aynu ogaano dalkeena nuurkiisa. Dalka dhisan wuxuu u iftiimaa sida cadceedda nuurkeeda ayuu u iftiimaa, walaalayaal. Waa haddaynu garanayno, innagu waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dadka adduunka ugu sharafta iyo cisiga badan, maadaamaynu dad islaama nahay oo islaamnimadeena cirka iyo dhulka lagu taagay. Wax inaga sharaf badan ma jirto maanta.
Sidaad ogtihiin, dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummadda, waa jiilka berri hoggaamin doona ummadda. Waxaan ku encourage garaynhayaa, waan ku dhiirigelinhayaa dhalinta caawa meeshan joogta iyo kuwa kale ee maqan ee maqlahayaba arki doonaba in ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta ummadooda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u horseedno ummadda reer Maanasoodho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku abtirsata inuu jiilba jiil uu nabadda iyo horumarkeeda uu u sii dhiibo. Run ahaantii waa sanad guradii afraad ee ururka Sadiyo. Aad baanan u faraxsanahay caawa inay afar jirsato.
Ummad waliba goor buu nafsigii lagu qamiicayay ay samirka qaateen wanaag loogu qaandhabiye. In badan baan qaxootiyo ahayn qoom la duubsadae, hadduu qaadir noo hiiliyoon maanta qaaraan hayno, quwad iyo aan leenahay layuu qoriga noo haystaa. Qaangaadh hadeer baan nahee qodaxda aan xadhno, oon qalinka wada qaadanoon barasha qiimayno, oon qalinka wada qaadanoon barasha qiimayno.
Waxaan aad iyo aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Sadiyo idinka mahad celinaynaa Imaatinka aad noo imaateen ee aad ka soo qayb gasheen xafladda dabaaldegga dhalashada sannad guurada ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo, waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ururkan 4 sano jirsaday ayaa ku dadaalay siduu u midan lahaa dhallinyarada qurba joogta ah ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.